Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda iyo fanskayga aad baan idin salaamaya iyo friendskayga. Anigu horta hadalka ma jecli, ma fahanti? Hadal kastoo layleeyin aan ku raaxaystaa, because aniga waxba igama bedeli karo. Mid kale aan idiin sheegayaa: qof markuu hadal soo qoro commentiya uu igu idhaahdo ama aniga uu wax iga sheego, isagu uu qoray, uu ka tegay, aniguna waan akhriyaa, waanan ka tagaa, because ma yihi dadka lagu mashquuliyo, kusii mashquulo wixii leedhi. Taasi waa taas. Laakiin maanta muhiimadda markaan usoo leexdo, anigu waxaan la yaabay islaan weyn oo ilmaheedii curad 30 jir ku dhashay, ilmihii curad 30 jir ku dhashayaa. Waa markaan u yareeyo weliba ayaa aniga oo 16 jir ilmahaygii curad ku haystay, oon afar ciyaala Ilaahay siiyey, maasha Allah, Ilaahay haydaayey, ayaa waxay ka odhanaysaa way iga weyn tahay. Muhiimadeedu ma aha adigoo haddaad 30 jir ku guursato ood ilmihii curad 30 jir ku haysato inaan kaa weynahay. Ma fahantay? Aan u gudbo yaraanta kusoo shaqaysan ku odhan lahaa. Aniga taariikhdeeda isma qariso. Markaan fanka bilaabay 2012-kii, intan leekaa ummaddu waa ka makhraati. Yaraan baan fanka kusoo bilaabay, yaraanna waan kusoo shaqaystay. Maasha Allah, tabaarak Allah, waa inaad tiraahdaa mar walba. Ma fahantay? Maanta maasha Allah inantaydii bay ag taagan, oon markaan saa weego aan ku farxaa, berinay leekaanaysaa. Haddii aad adigu gabowday adigoo 30 jira, waan kaa qurux badan anigoo dhowr iyo 20 jire, ka waran? Waanan kaa yarahe, ka waran? Haddaba intaad kharaarka iska daysaan, ha ku nixina ee weynaantu waa sharaf. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 40 jir anigoo ana, 50 jir anigoo ana, 60 jir anigoo ana, 70 jir anigoo ana, anigoo wejigaala uma kusoo ag istaagayaa. No stress.